Markaasaan ku dhahay, qof jaamacad u socotaan ahay, asaxa markaan ka soo baxo ka waran? Waayuu yidhi, waa arrin fiican, iska adkaysana. Subaxii wuu yimaaday soo faraxsan, jaamacaddu i geeyey. Soo noqodkii ayuu isoo waday. Meel cafeteria ayaan soo marnay, waa wada fadhiisanay. Waxaan ku dhahay, aniga xaqiiq waan ku jeclahay, ma awoodo maya inaan ku dhaho, marna ma awoodo, waayo wiilaan jeclahaa tahay. Farxadda iyo naxariista iyo garab istaagga ay siisay ayaana mid meel lasoo dhigi karaan ahayn. Ma awoodo maya inaan ku dhaho, waayo adigu la'aantaada aniga ma noolaan karo. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego sababta aniga maanta guurkaaga aan u diidayo ayaan rabaa inaan kuu sheego. Ii sheeguu yidhi, inaan ogaado ayaan rabaa. Waxaan ku dhahay, anigu waxaa tahay wiil madaxa ii saaran, xaqiiqdii jacayl keliya kuuma qabo, waayo ruux qiimo iyo naxariis Ilaahay siiye ayaa tahay aad u wanaagsan. Qofka wanaagsan waa inaad wanaaggiisa wanaag u saartaa. Aniga ruuxaan jeclahay waa tahay xaqiiqdii, aadnaan u aaminsanahay. Sababtaan guurkaaga u diidanahay macnaheedu maaha inaan adigu ku jeclayn. Abow, anigu naxariistaada iyo jacaylkaaga waan arkay. Waxaan rabaa inaan noqdo qof abaalkii iyo jacaylkii guda. Waxaan u leeyahay jaamacadda aan dhammeeyo. Anigu waxaan rabaa maalintii aad ii guursato inaan noqdo marwo aan saaxiib lahayn, aan qof bidaadana lahayn, gurigeeda keliya dhaqata, ninkeeda siday farxad u siin lahayd, ninkeeda u garab istaagi lahayd, oo maalin walba adoo dhoola caddaynaya gurigaaga ugu bixi lahayd oo keliya ayaan rabaa. Waxbarasho iyo maaragtay guri dhaqasho anigu ma raba sidaas inaan noqdo. Noloshayda oo dhan ayaa waxaan rabaa inaan adigu keliya kugu soo koobo, waayo waxaa tahay boqorkayga, waxaa tahay qofkaan dunida ugu jeclahay. Waa ku baryayaa, fahan. Ma rabo aniga maaragtay inaanoo wax dhiganayo oo maaragtay subaxii markaa adigu shaqa aad, anigana jaamacadan aado, anigu ma rabo. Waxaan rabaa gurigii aad i geyso inaan kuu fadhiyo, adigoo galabkii aad ii imaato, subaxiina aad ka baxdo. Anigu waxaan rabaa inaan farxaddaadoo keliya noqdo. Abaalkaan aad ii gashay ayaan rabaa inaan kuu gudo isagoo waajib uu igu yahay. Waa ku baryaa noloshaydii. Ma raba anoo xaasa inaan waxbarto ee ninkeyga ayaan rabaa noloshayda inaan ka dhigo. Mana rabo waxbarashadii inaan kala gooyo. Waan ku baryaa, waan ku jeclahay. Abaalkaaga mid aan meel ugu dhici karo maaha, jacaylkaagana mid aan ka maarmo ama aan ka tagi karo maaha. Xaqiiqdii maanta waxbarashada aan u ordaayo, haddii adiga aan ku waayo, xaqiiqdii wax ma baran karo, waxbarashadii ma wadan karo. Adigu waan ku rabaa, waa ku baryaa. Hamigeyga iyo farxaddeyda waxay tahay inaan waxbarashadaas dhammeeyo. Waa ku baryaa, iyo dulqaado. Sanadii 8 bilood oo keliya ayaa ii dhiman, 2 sano iyo ayaad ila socotay, ii dulqaadanaysay. Waa ku baryaa, intaan ii sabar. Kaasoo waxay igu dhahay, waayahay, hal mid adiguna ii ogolow. Wax walba wanaag soo kuma suubin, soo ima jeclid? Waayahay, inaa xaaskayga noqotid oon ku mehersado, aabbahaa ii kaa siiyo, adigana ii ogolow. Aabbaha ayaan kaa doonanaa, ha laigu kaa meheriyo si niyadeyda igu qabowdo. Adiguna maaragtay waxaaga iska baro, diyaaraan kugu ahay. Laakiin waa ku baryaa, jacaylkaaga waa la dhiman rabaa xaqiiqada. Anigoo subax walba ku kaxeynaya, galab walba ku soo celinaya, murug ku noolaa. Waa ku baryaa, nolosheeda adigaa ka maqan. Aabbaha ii gey, ha laigu kaa meheriyo, waxbarashadaada wado. Intaasaan kaa codsanaya. Anigu waxaan ku jawaaba ayaan waay, waayo eedo ayaa mar walba talada ay siiso oo eedo ayaan talada ka qaata. Waxaan ku dhahay, maxaa dhacay? Kalsooniiguma qabtid miya? Ima aaminsanid miya? Ku aaminsan oo dhahay, laakiin jacaylkaaga igu awood badan. Aan isku qanciyo, aan nafteyda ku qanciyo, waa xaaskaaga. Intaasaan rabaa oo kaa codsanaya. Waxaan ku dhahay, waan kasoo fikiraya. Wuxuu yidhi, mar walba ma kasoo fikiraysaa? Anigu waxaan ka fikira meesha ma yaalaan. Qof daacad ku aanahay, laakiin diyaaran u ahay mar walba inaan xoriyad ku siiyo, mar walba inaad soo fikirto diyaaraan u ahay. Waayahay ayaan ku dhahay. Kadib waan soo baxay, taladii ayaan eeddo kula soo noqday. Waxaan ku dhahay, eeddo, xaqiiq wiilkii wax walba waan ka dhaadhiciyey, wuu ku qancay, laakiin isaguna hal fikir ayuu keensaday. Wuxuu yidhi, wax walbaa jeceshahay diyaaraan kulahay, adigu soo ima jeclid, soo iguma kalsoonid? Waxaan kaa rabaa anigana inaa aabbahaa ii geyso, aan kaa doonto oo aan ku mehersado. Yaana isguursanin, meher keliya haligu kaa meheriyo si aan nafteeda ugu qanciyo, adiguna waxbarashadaada dhammayso. Maxaa ku tiri ayay igu tiri. Waxaan ku dhahay, waan ka soo fikirayaa, waayo aniga wax walbo adigan kuu keenaa, talada ay siiso ayaan qaataa, waayo eedadeeyaa tahay, hooyaday booskeedna waa ii joogtaa, sida hooyadeyna waa kuwa ixtiraamaa, mar walbana taladaada ayaan qaataa. Markaase waxay ku tiri, eedo, adigu say kula tahay? Eedda, horta aniga xaqiiqada haddaan kuu sheego, anigu wiilkan wax jacayla ma qabo. Sidii aan ku ballannay labadeena inaan lacag ka qaadanno keliya ayay ahayd, laakiin wax walba uu wiilkan keensaday waa wax xaqiiqa ah oo jira runtii. Eedo, haddaan dhaho kuma raba, iska bax, sidee kula tahay? Mayay tiri, waayo haddaa iska bax dhahdo lacagtaa kaa go'ayso, anigana ma rabo lacagta inay kaa go'do, waayo waa fursad qof aana kuu xisaabaynin wuxuu ku siinayo. Gabdhaha facaaga mootay raacaan, adigu baaburaa gurigaaga lagaaga qaadaa, mukeyfa lagu daaraa, lagu geeyaa, jaamacadda lagaaga soo celiyaa. Haddaa bax dhahdo.
Bajaajkaaga ku noqonaysaa inaa aabbaha wacnaa dhahna lacag bajaajkeen. Aabbahana siduu u gacan adag yahay waa aragtay hadda, laakiin waxba laisma weydiiyo. Marmarka qaar aabbaha wixii aan ugu baahnayn ayaad ninkan noogu soo qaadaa. Marka fursaddan eedda ha beeldaraynin, waa fursad qaali ah. Intay jaamacaddaada kaaga soo baxayso qorshaan kuu hayaa eedo. Okay, ii sheegan ku dhahay eedo, wiilkan haddaadan jeclayn oo aabbaha inaa u geysa aadan rabin, waxaa ku tiraahdaa noo diyaariya culimmada, qof aan aaminsanahaa tahay, eedo aa nala ogaanayso, sidaasaan isku mehersanaynaa. Kadib taladii eedaan qaatay, isagaan wacay. Waxaan ku dhahay xaqiiqdii waan fikiray, aniga horta qofaan jeclahayaa tahay, qof aabba aan ula ordaayo ma tihid, qofaan aaminsanahaa tahay. Qofaadna aaminsanayn ama aan ku kalsoonayn ayaa aabbaha lala aadaa. Aabba safaruu ku maqan yahay, waad og tahay, eeddaa joogto, culimo noo diyaari, eeddaan arrinta u sheegaynaa, aniga, adiga iyo eeddo aan isla ogaanno, meherkii aa ku qanacsaneed aan suubinno. Waxay ku dhahay abbaayo, sooma qurux badnaa aabbe inaan la wadaagno? Waayo gabar aabbaheeda inuu bixiyo ayaa wanaagsan, inuu abtiyaasheeda ama adeerayaasheeda bixiyo dhib ma lahan ku iri, waayo aabba wuu maqan yahay, eeddaa joogto. Muhiim waxaa ah adigu waxaad ku qanacsan tahay inaan suubiyo. Waayahay ayuu igu dhahay. Eedda waan u sheegay, waxaan ku dhahay eeddo wuu ogolaaday, waa arrin fiicanay tidhi, 1 sana iyo 8 bilood waa ku geenaynaa kan, ha ka baqin. Usoo diyaar garoobay, culimuu soo watay, gurigii u imaaday, meherkiiyaa meeshaas ka dhacay. Isagoo qanacsan ayuu baxay. Eedda waxaan ku dhahay eedda, waxaan waa nin rag, maanta xaaskiisa ayaan ahay, ana eedadayaa tahay, hooyadayaa tahay, waan ku aaminsanahay. Aabbahay lamaanan tashan, hooyaday lama tashanay dhashay, adigaan mar walba kula tashtaa, fikirkaaga iyo taladaada intaan ku soo socday. Ninkan hadduu qorshe kale keeno, waxay tiri mar walbuu qorshe keeno anigaa kuu jooga, qorshuhuu keeno mid ka weyn anigaa keeno. Waayahan ku dhahay. Subaxii gurigu iga qaadaa, jaamacaddu i geeyaa, isoo celiyaa, wuxuu waqtiga socda. Wuxuu igu dhahay noloshaydii anigu waxaa tahay xaaskayga, runtii maalin walba xaaskayga inaan qaado, jaamacad geeyo, oon soo celiyo, anigu waxaan ahay qof adiga kuu baahan, xaaskaygaa tahay, inaan aqal galno jaamacaddaada ka horayso, anigoo qof kuu baahanahay, anigu xaaraan inaan meel kale la aado ma rabo, xalaashaydiyaa tahay, noloshaydii saan ma qurux badanta? Soo dembi maaha ninkaaga kuu baahan maalin walba inuu ku arko uu kaa tago? Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.